Iyo hibooyinka lagu tartamo, hanuuninta diinta iyo hibooyinka lagu tartamo, hidaha dhaqankee wacnaa ciyaaraha lagu hirti, hidaha dhaqankee wacnaa ciyaaraha lagu hirti. Kabooqo, kabooqo, kabooqo hal doorniyo, kabooqo, kabooqo hal doorniyo, kabooqo, kabooqo, kabooqo hal doorniyo.
26kii sano ee kasoo wareegtay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay dadka Soomaalidu waxay si xawliya usoo gelayaan wadamada ay ka mid yihiin qaaradda Yurub, iyagoo badankoodu ay dhibaato ay la soo maraan soo gelitaanka wadamada Yurub, iyagoo door bidaya inay nolol wanaagsan ay ka helaan wadamada qaaradda Yurub. Dhowr iyo labaatankii sane ayay dadka Soomaalidu ee Yurub soo gelaya ayaa u badan dad daayar, kuwaasoo waayo aragnimo aanu lahayn wadamada ay usoo haajireen, waxaana intooda badan ay warbaahinta aad ka maqashaan cabashooyin badan oo kasoo yeedhaya waalidiinta iyo dhalinyarada qaarkood, kuwaasoo muujinaya nolosha taalla wadamada Yurub. Dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro badan oo waayo aragnimo iyo aqoon ka kororsaday qurbaha, kuwaasoo ka faa'iidaystay wakhtigooga marka ay ku fikiraan mustaqbalka daayarta Soomaaliyeed. Tawakal Maxamed Faarax waa wiil dhalinyaro ah oo guddoomiyana ka ah urur dhalinyaro ah oo fadhigiisu yahay wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, oon kula kulmay ayaa wuxuu iga sheekeeyey dhibaatooyinka qurbaha ka haysta dadka daayarta ee ku nool wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka.
Waa mahadsantaa saaxiib, waana dhowahay. Magacaygu waxaa la dhahaa Tawakal Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, magaalada Doolow. Kadibna waxaan kusoo barbaaray Soomaaliya. Waan kasoo tegay, Kenyan soo aadnay. Ka dambena waxaa weye meeshaasaan dugsi sare kusoo dhameeyey. Ka dambena waan kasoo tegayoo dhinacan iyo Jarmalkan soo aada. Jarmalka waxaan imid bilowgii 2000 iyo dhammaadkii 2000 iyo 2013kii mise 12kii, ma hubo intay ahayd, laakiin meelahaas 13kii waxaan u maleeyaa kowdeedii meelahaas bay ahayd sanadka cusub. Intaan Jarmal joogay markaas waxaa weeye waxaan kasoo galay Frankfurt elaboorka. Ka dambe sida processka waa taqaanin, qof kasta markuu qaxootinimo codsado processkaasaan soo codsaday oo qaxootinimo. Alxamdulilah, 2 bilood ilaa 3 bilood kadib jawaabtii baa la isoo siiyey, sharcigii baan helay. Ka dambana meeshii baan waxaan ka bilaabay Sprachkurs, luuqadda.
Waa tahay Mr Tawakal, waan usoo noqon doonaa howlahaas oo dhan ee waddankan Germany. In qofku markuu waddankan Germany yimaado taariikho kala duwan amba nolol kala duwan buu soo maraa. In adigu waxaa tahay ninka muddada ilaa 2000 ama 2013 ha noqoto ilaa iminka 2017 lagu jiro, in waxaad ka mid tahay dhalinyarada horumarka ka samaysay waddankan Germany. Bal Tawakalow, caqabadihii ugu horreeyay ay ku qabsatay waddanka Germany inta aad joogtay in kow iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waxaa ugu horeysa qofka markuu wadanka Jarmalka soo galo, qofka Soomaaliga markuu wareystaba qofba wuxuu sheegi warka, nin walba war buu kuu sheegi oo warkaasoo kala duwan. Mid wuxuu ku dhihi matalan oo kale waxaa weeye meeshaan nolosheeda way adag tahay, waxaa weeye anaga intaasoo sanaan joognay waxba maana qabsanin, adiga niyadjabuu kugu ridi. Mid waxaad arkaysaa dad badan oo noloshii yacni sidii la rabay ka gaarin mase xataa u dhoweyn. Qaar badanoo waxaa weeye meel hoose ka joogaan, iska jijiifaan oona wax camal ah qabanin. Marka ninka bulshadaas ku jirto oo dadka kasoo horeeyana noocaasoo kale ay u badan yihiin, way adag tahay inuu yacni isla markiiba si fudud uu mataqaanaa uu wax ku qabsado mase inuu heer ku gaaro, way adag tahay. Bulshadii baa yacni kula hareyso. Waxaa matal kasoo qaadanaysaa dee dadkii kaasoo horeeyey oo dhowr iyo tobanka sano mase 10ka sano mase 6dii sano ilaa 8dii sano ugu dambeysay joogeen. Marka waxay kugu adkaanaysaa adigoo qof cusub ah inaad wax ku dhiirigeliya aaweysid, ma helaysid, yani way adag tahay. Haddii jirtana waa hal iyo dhif.
Waxaa aaminsanahay yani qofka markuu cusub yahay waa marka bes ah uu jaanis wanaagsan haysto, laakiin bulshadeenna waxaa ku yar qofkii dadka yacni jaaniskaas u sheegi lahaa oo jidkii wanaagsanaa tusi lahaa, ha ahaato xagga xifradaha, aqoonta, iskoolaadka iyo xagga nolosha, xataa xagga shaqada way adag tahay in yacni lagu sheego, lagu dhaha jidkaan mar, qof kuu sheega ma helaysid.
Waa tahay, Tawakal Maxamed. Waxaa jira in qofku markuu Jarmalka yimaado iyo markuu dalka joogo si kale noloshu u eg tahay. Qofku markuu dalka joogo, noloshu halkan ka markuu yimaado uu arko iyo markuu halkan joogo kala duwan tahay. Adigu markii aad dalka joogtay iyo markaad halkan timaadid, maxaad farqiga u dhexeeyaad aragtay?
Horta sidaan aniga u maleynayay Yurub ma aha. Waxaan aaminsanahay qof kastoo wadankii ha joogo mise Africa ha joogo, wuxuu aaminsan yahay yacni Yurub inay adduun horumaray, lacagtu dhulka daadanayso, noloshii iska fududdahay. Laakiin markuu halkan yimaado xaaladii xaalad ka duwan uu imaanaya, taasoo badanaa qofka ku ridayso dismoral iyo stress ku ridayso. Dadkii meeshii uu kasoo tago aaminsan ninkan inuu dhaqaale iyo adduun haysto, nasiib darana asaga uuna waxba haysanin. Marka taasoo keenaysa inay asagana wax badan la wareysto asoona waxba haysanin oo wuxuu ku jawaabana aqoonin. Marka nolosha aad bay u kala duwan tahay markuu qofka Africa joogo. Ani waxaan ka aaminsanaa markaan Yurub imaanaya inay lacagta ay tahay mathalan oo kale qofka si fudud lacag uu ku helayo, uu ku taajirayo. Waxaan is dhahay dadkiinoo dhan baa talow dabaqay u dhisi doontaa, laakiin maysan dhicin oo Yurub waa tan aan aragno, ninkii aqoon ka barta unbaa ku badbaadaya. Waxa weye waxa shayga ugu wanaagsan oo meeshan aad kala tegi kartid oo kala laaban kartid waa aqoon. Marka waa kaasa.
Tawakal, waxaa jira markii aad gurigiina aad joogtay, gurigiina aad ku noolayd ee dalkii Soomaaliya, ee noloshaadu tan way ka duwaneyd. Halkan waxaad timid Jarmal baad timid. Jarmalku gurigi baa lagu geynayaa, meel baa lagu dejinayaa, cuntadii nidaamkii adaa karsanaya. Markii ugu horreysay aad waddanka Jarmalna timid, ilaa waxaad qof cuntada loo karin jiray. Qof kastoo Soomaaliya jooga waa nidaamkiisu waa sidaa. Markii aad Jarmalka timid, noloshaadii iyo cunto karintaadii iyo howlahaagii o dhan isbeddel ku dhacay?
Haa, si weyn. Dee sidaad sheegtay, waxaan ahaa nin markaan wadankii kasoo tegayay cuntada waana loo karin jiray oo gabdhaha guriga joogay iyo waxaa weeye waxba ninka yacni wiil baa iska tahay oo gurigaad timaadaa, waad iska khadaysaa, wax kasta way diyaarsan yihiin, dharkaada way ku dhaqan yihiin. Haddaad dharka feereysid baa nin fiican tahay, laakiin badanaa xataa marmar waxaa dhici karta in dharka xataa lagu feereeyo. Laakiin qurbahan markaad timaadid, intiiba waxaa weeye adigii ayaa waxaad noqonaysaa kii cuntada karsanayay, kii dharka feereysanayay, kii guriga hagaajinayay. Waxaad isku darsanaysaa dee xil kastaad isku darsanaysaa, nidaamkii guriga iyo tirtiridiisii iyo nadaafadiiba waa ku qasban tahay, raashinkii iyo nafaqadii waa ku qasban tahay, ilaan wax kuu qabanayo ma jirto. Taasna waxaa kuusii dheer iskaabulanimo iyo cidlo, hooyo iyo aabana kuuma joogaan iyo walaalo. Marka waxa weye waxaasoo dhan waxaa ku qasban tahay inaad keligaa samaysatid. Alxamdulilah, qof kastana dee waxaan u arkaa inay tallaabo wanaagsan tahay inuu qofka keligiis waxaasoo dhan samaysto, uu isku kalsoonaado, uu yacni aaminsanaado inaysan dee dumarku bes ay shaqada lahayn, oo nin kasta marka asagana beri kamaal haddii aad nolol samaysatid inaad adigana xaaskaada mase aad caawin kartid. Yacni taas waxay u tahay bilaaw bay u tahay, aas-aas bay u tahay.
Waxaa jira, Tawakalow, markuu qofku qurbaha yimaado, aan kaba soo qaadno wadanka Germany, dhalinyaro fara badan oo aada u da-yar ayaa sanadadii ugu dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, 2015 ilaa 2016kii aada u soo galay wadanka Germany oo aada teenage u badan. Dadkaasi waxay noqdeen qaar iyagu sida Soomaalida oo kale, qaar fooqya iska soo tuura, qaar noloshii si kale uga dhaca. Waxaana jirin jaaliyadina halkan ma jiraan. Markaad adigu indhaindhaysid oo aad intaasna joogtay ilaa 2010kii aad waddankan Germany joogtay, sidaad u aragtaa dhalinyarada?
Horta taas waxaa keenaysa dhalinyaradaas sabab unbaa ku kaliftay inuu fooq iska soo tuuro.
Waana ka xuna, waana shaqsi ahaanteyda waa ka xumahay. Waxaa weye waa wax laga wanaagsan yahay. Haddana dee haddaan Islaam nahayna, meeshina iimaankii uu ku jiraayo kama maqno. Qofka dhibaatada inuu dulqaado way iska habboon tahay, wayna wanaagsan tahay inuu ku sabro xaalad kastuu ku jiro. Waxyaalaha laga gaabiyana waxaa ka mid ah inay yacni wacyigelin aysan jirin, inaysan ururo jirin dadka wacyigeliyo. Wiil dhalinyaradaasoo kaleo meesha fooq iska soo tuurayso, haddii heli lahaayeen dhalinyaro fucood ah oo dhiirigeliyo, waxa weeye waxaan u maleeyaa falkaas maysan sameeyeen. Laakiin booskii baa waxaa ka maqan yacni isgaarsiintii iyo dadkii sidii wax loogu sheegi lahaa iyo dadkii isxilqaami lahaayo dadka walaalahood waxay yani dhalinyarada fucood ah mase kuwii wadanka uga soo horreeyay gaarsiin lahaa ayaa ka maqan. Strategigaasna waa inaan ka fikirnaa, yacni sidii beri ka maalin u dhicin. Hadda wayba dhaceen, waxay tegeen waa tegeen, laakiin hadda i ka dambo waxaan is leeyahay in laga hortago. Hadda magaaladan Kassel aan joogno kale, alxamdulilah, waxaan ka aas-aasnay urur dhalinyaro oo saasoo kale ah oo yacni baahiyadaasoo kale dhalinyarada kale waxaa weeye ka hortago sidiisan waxyaalahaas u dhicin. In dhalinyarada la wacyigeliyo, in loo sheego jidka wanaagsan, in loo sheego horumarka uu qofka gaari karo, in loo sheego mathalan oo kale qofka jaanisyaduu leeyahay, wuxuu qofka xaq u leeyahay. Markuu arko ninka, haddii aad aragtid adi nin facaa ah oo horumarsan oo waxa weeye nolol yacni nolosha adig ku jirtid mid ka duwan ku jiro oo wanaagsan, daan khayradii baa ku galaysa. Waxaa is leedahay hebel boosku joogo ka saree mase isku day inaad u dhawaatid, xataa haddii aad gaari weysid, laakiin inaad soo dhadhawaatid isku day. Marka ani waxaan dhihi lahaa in lagu hormaro oo dhalinyarada kuwa hadda imaqlo oo waxa weye Jarmalka jooga mase meelaha kale oo adduunka dacaladiisa ka joogaan inay isku dayaan meel kastoo aad tagtid isku day yacni inaad isbeddel sameyn kartid. Waxaa aaminsanahay ninka dhalinyaro markuu yahay inuu mujtamac dhan bedeli karo. Fikirka adigoo kugu jiro la kaasho walaalaha, waxaa weeye laba fikir haddii la isku daro, waxaa weeye natiijo wanaagsan soo baxayso. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaya inay fikirkaas iga qaadan doonaan oo musiibooyinkaas oo kale ay ka hortagaan sidina mar dambe noogu dhicin.
Waa tahay, Tawakal. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aada usoo tahriibta ee soo gasha qaaradda Yurub. Qaar waxay ku dhintaan badda udhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, qaarna waxay ku dhintaan badaha Mediterraneanka. Aan yidhaahdaba aan isku wada daro. In adigu talahaan maxaad soo jeedinaysaa aragaas?
Horta dee hadalkaasna weligiis baa la dhihi jiray oo waxa weye waa nagula horeeyey. Haddii aan dhaho war jooga ma joogayaano, nin joogayo ma jirto. Waxay isleeyihiin nimcadu asaga haysta ayuu inoo diidan yahay, laakiinse markay badda soo galaan unbuu qofka ka shalaaya, mari shalaaya waxba tareyni. Dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa inaysan naftooda soo haldhigin. Qurbo meel hadda meeshaan joogno, Ilaahay baa igu oga, ma aha meel hadda la dhihi karo yacni nolol wanaagsan baa taallo, ma aha. Nolosha lagu sheegayana ma ku xirno qurbo ee waxay ku xiran tahay adiga iyo naftaada iyo sidaad waxa weeye dadaalkaada heer ku gaaro. Meeshaad joogtid waxa weeye Ilaahay irsaaqada uu ka bixiyaa, irsaaqadna ku filanna meeshaas way taallaa. Dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa wax barta meeshaad joogtiin, boosas fiican iyo waxbarashooyin qualiteed leh iyo waxaa jiro magaciisii iyo ganacsi wanaagsan oo aad samaysan kartid baa jiraan. Saas darteed waxaan kula talin lahaa meeshii joogaan inay wax ka qabsadaan, aysan qurbo iyo saxaro iyo waxaa weeye Libiya iyo bad iyo Mediterraneankaas intaasba ina soo gelin oo naftooda ayna halis gelinin, waalidkoodna ina waxa weye ka murjinin. Saasaan kula talin lahaa.
Mister Tawakal, gabagabadii waxaa jira waxaad leedihiin urur ama dallad aad ku midaysan tihiin oo ka dhisan magaalada Kassel ku sugan waqtigan Germany. In dalladaasi maxay ka shaqaysaa, maxayse dhalinyaradu qabataa?
Dalladaas waxaan aas-aasnay 2015-kii. Hadda muddo 2 sanay jirtaa. Xilligaan dhisnay waxaan ku dhisnay yacni fikir dhalinyaradeed, anagoo dhowr isku imaanay oon dhahnay, niman yahow, yacni maadaama aan magaaladan joogno, maxaan ka qaban karnaa mase maxaan ka bedeli karnaa? Waagaas magaaladan baahiyo badan baa ka jiray. Mathalan oo kale qofka markuu cusub yahay inuusan xataa helin qof u turjumo, inuusan helin qofkii jidkii wanaagsan tuso, inuu qofkii meelihii yacni laga caawin lahaa qof u sheego uu garan waayo.
Markaas waxaa go'aansanay inaan sameyno urur dhalinyaradeed oo waxaasoo dhan ka caawiyo midka cusub, jidka wanaag tuso, yacni wadanka iyo isdhexgalkiisa, midka luuqada ku filneen luuqada ka caawiyo, ka turjumo, midka rabo in matalan oo kale xagga xirfadaha mase shaqada laga caawiyo, in shaqa lala raadiyo, in matalan oo kale iskoolaadka iyo meelaha dugsooyinka wax lagu barto, meelaha koorsooyinka lagu bixiyo inay lala tago, laga soo caawiyo. Alxamdulilah, haddana labadii sano lasoo dhaafay heer saraan ka gaarnay. Baahiyadii sidii waagii hore ma aha. Dhalinyaro badan baa jirto oo hadda ka faa'iideysteenoo qaar luuqado barteen oo qaar waxaa weeye Ausbildung mase xirfad ay naftooda yacni ku anfacaan. Qaarkood baa hadda barto mase weli sii dhigto. Welina waa sii jirnaayo. Waxaan sii rajaynaynaa heerkaas iyo heer ka sarreeya inaan gaarno, oon hadda Kassel un baan ku egnahay iyo nawaaxigeeda, inaan Hessen oo dhan gaarno, Hessen aan ka gudubno oon Jarmal goboladiisa kale oo dhan gaarno, ka dambena Jarmal oo dhan hadhowta aan noqono, sidaan u weyno qof Soomaaliyeed oo baahan mase dhibaateysan, yacni baahidaas sidaan u tirtirnaan isku dayeynaa, weli dadaalkeeda ku jirnaa.
Waa tahay Tawakalow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan noloshaada gaarka. In adigu Jarmalka muddada joogtay, kolley waxbarashadaadu sida dee magarata ka muuqataa horumar baad ka gaadhay. Wadooyin neecoedu martay si aad uga faa'iidaysay dhalinyarada ku daawanaysa?
Jarmalka markaan imid waxaan ka bilaabay luuqad, waana meesha ugu hooseyso qofka uu ka bilaabo. Luuqadii Jarmalkaan bartay. Ka dambena iskool caadi ah ayaan tegay, waxaa la dhahaa Hauptschule. Haupt iyo Real aan isku sameeyey. Haupt markaan sameeyey, Real aan ku xijiyey. Real markaan ku xijiyey, waxaan aaday Fachabitur wax la dhaho oo college oo kale u dhigmo. Collegekii baan hadda sanadkii ugu dambe hal sana ii haray Fachabitur. Sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa inaan jaamacad bilaabo. Koliyadda waxaan bartaa hadda dhaqaalaha iyo maamulkeeda, waxaa af Jarmal lagu dhahaa Wirtschaft und Verwaltung. Marka qofka meesha markuu imaado dhalinyaro yahay, waxaa weeye horta markuu cusub yahay waa inuu hoos kasoo bilaabaa. Jarmalka sidiisa banaanbu ma fududo, wuu iska adag yahay, laakiin qofku waa inuu niyad hayo, waa inuu waxa weeye uu yacni ka dhabeeyo go-aankiisa. Haddii aad luuqadda baratid, waxaa weeye iskoolla caadi baad tegi kartaa. Iskooladaas mathalan Jarmal waxay qabaan laba iskool, waa Hauptschule iyo Realschule. Labadaas markuu qofka sameeyo, xirfaduu sameyn karaa qofka, Ausbildung uu sameyn karaa. Ausbildungka markuu sameeyo, markaas dee waa 3 sano mase 2 sano iyo bar, meelba waa si, meelna waa 3 sano iyo bar. Hadduusan Ausbildung rabinna, waxa wuxuu sameyn karaa inuu aado Fachabitur waxa la dhaho, 2 sano oo kale waaye. Ka dambe waxaa weye jaamacad buusas kusii aadi karaa markuu Fachkaas dhameeyo. Mase qofku wuxuu sameyn karaa inuu Ausbildung bilaabo, hadhowtana waxa weye dual wax la dhaho dual Studium uu sameyn karaa.
Muxuu yahay iyo Soomaali ugu sheeg.
Hauptschule anaga waxaan dhahnaa dugsi dhexoo kale. Waa meesha adiga dugsiga fasalka sideedaad oo kale waay. Realschulena waxaa weeye secondary. Fachabiturgana waxaa weeye dee qofka markuu Soomaaliga yahay oo kale shahaadooyinkiisa lama aqoonsanayo. Haddii aad dugsi sare kasoo baxdo kale, waxaa ku qasbantahay inaad Realka samaysid. Real waa dugsi dhexa Jarmalka, ilaa fasalka 10aad waay. Marka Realkaas markuu qofka sameeyo, ka dambe waa in Ausbildung uu sameyn karaa mase ha farsamada ah, mase wuxuu sii wadi karaa inuu Fachabitur uu sii wado oo markaas yacni jaamacadna qofku uusan gaarin, college oo kale ka dhigantaa. Marka collegekaas markuu qofka dhigto, ka dambe jaamacad buu aadi karaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay yacni u dulqaataan waqtiga. Waxa weye waa waqti iska yara badan, ilaa 4 sano. Qofka inuu 2 sano iyo 2 sano iyo hal sano iskool dhigto iska yara adag tahay, 5 sano uu jaamacad asoona weli gaarin. Laakiinse waxa weeye intaad beri bay noqonaysaa intaad Jarmalka taagan tahay, waxaad is arkaysaa adigoo 10 sano, 15 sano laga soo wareegay.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa Tawakal, magacan Tawakal waxaan hore u arkay Sheekh Maxamed Idriis oo isagu page-kiisa magacaasi lagu falanqeynayo. In markaan dul istaagno magacan Tawakal, muxuu kugu baxay?
Horta saaxiibow, Tawakal wuxuu igugu baxay hooya ii bixisay. Magac nasiibku wuxuu ahaa. Magacayga rasmiga ah oo laigu waqlalay Cabdiraxmaan buu ahaa, laakiinse maadaama hooyo ayadoo yar, anigoo yar uurkayga waagii lahayd ayay xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Dhakhtar markay gashay, ilaa adiga anigoo markaas bilo bil camal baan jiraa umaleeya, ilaa 7 bilood dhakhtar bay ku jirta. 7dii bilood dhakhtarka markay ku jirtay, marka intii aan uurka ku jiray ayay dhakhtarka, qoladii caafimaadka waxay ku dhaheen laba mid: in adiga lagu badbaadiyo oo cunugan lagaa soo saaro, mase waxaa weeye in labadiina la isku kiindaayo. Marka hooyo way diido, waxay tiri: "Aniga wuxuu Ilaahay igu abuuray ma soo saarayo, waa wada noolaanaynaa mase waa wada dhimanaynaa." Abtigay baa waagaas joogay. Abtigayna wuxuu rabay in hooyo la badbaadiyo, saas darteed wuxuu yiri wuu ogolaaday, ayadaa diida. Marka alxamdulilah, bilooyin kadib, ilaa 8 bilood markii dhakhtarka ku jirtay, Ilaahay waxaa weeye wuu i badbaadiyey, ayadan wuu badbaadiyey. Way sidii baan yacni ku dhashay. Oo marka hooyo saasi magaca waxay igugu bixisay Tawakal, maadaama Ilaahay tala saaratay. Waxay tiri: "Waagaas waan quustay, laakiin Rabbi baan tala saartay." Saas darteed talada Rabbi waa ku dhalatay. Ee adduunka xaggiisa dadkii joogay waxay rabeen inay iskaa dhaafiyaan, inay anigana ikaa dhaafiyaan. Saasuu Tawakal igugu baxa.
Aad baa mahadsanta.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo maskax furan, kuwaasoo ka faa'iidaystay fursadda waxbarasho ee wadamada qaarada Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub marka loo eego dhinaca wadamada Yurub, kaasoo ay waxbarashadiisu ay tahay mid bilaa lacaga. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu kulmiyey 6dii sano ugu dambeeyey kumanaan dhalinyara oo da-doodu aada u yar tahay, kuwaasoo qaar ka faa'iidaysteen fursadaha ay ka heleen, qaarna ay gebi ahaanba ay tahli kari waayeen inay iska difaacaan balwadaha iyo mugdiga nololeed ay la rafiiqeen. Waxaa jira iyagu dhalinyaro tiro badan oo iyagu usoo haajiray qaaradda Yurub, soona maray saxaro dhibaato badan, ayaa marka ay qurbaha soo gaadhaan gebi ahaanba waxay iska iloobeen dhibaatooyinka ay soo mareen intii ay jidadka kusoo jireen si ay maruun u gaadhaan qaaradda Yurub. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.